بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan walaalaha ee gruubka Madarasatu Daarulmuttaqiin ku jira ee saacida madarasada agoonta ee Daarulmuttaqiin, taas oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadineyno waxyaabihii laga lahaay iyo caawinaadii ay u filiyeen siday u wada gaarto ardaydaas. Walaalayaal, saa wada ogtihiin, duruufaha waddanka iyo dalka ka jiro mar walba uu iska badan yahay. Malaha dalkeena kaabayaal badan oo mujtamacii masaakiintahay iyo dadkii danyartahay wada gaari karta. Sidaas awgeeda bulshada Soomaaliyeed mar walba meel walba ay joogaan walaalahood. Maanta waxaan imaanay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Daarusalaam, oo noola soo sheegay dhul hal boos ah oo beec ah oo ku habboon in madarasada loogu iibiyo. Waxaan codsi iyo waqafka ahmiyaddiisa ku saabsan noo sheegi doono macalinka, laakiin waxaan rabnaa inaan waxyar aan idin xasuusiyo ahmiyadda iyo juhdiga iyo dadaalka aad gelisay madarasadaas, in ajirkeeda aad heli doontaan mar walbana sadaqadaas jaariyada ah ehelkiina iyo naftiina iyo isirkiina dababada ay wada gaari doonto. Dhulkan qiimo ahaan wuxuu u dhexeeyaa 25,000 ilaa 30,000 u dhexeeyaa. Dhul hadda magaalada aan aada uga fogeen waaye sida hadda aad.
In xaruntan oo ardayda agoonta iyo dadka danyarta wax lagu baro oo ciriiriga ah, in waxaan rabnaa meel waqaf ah oo iyaga ay milkigooda u yahay oo cid kale ay weydiisanaysa aysan jirin in loo iibiyo. Arrintaasna waxay u baahan tahay in laisu kaalmaysto dal iyo dibad sidii loo wada dhan yahay, rag iyo
Maalintii hore ay ka bedelantaysaan aaminsannahay. Waxaan rajo leenahay inaad noo iibisaan oo idinka rajaynaynaa dhul waasac oo baaxad leh, magaalada ka yara durugsan oo magaranaysa saaxa ahaan iyo jawi ahaan inay uga fiican tahay aan u arkayno. Dhulkaasi waa lasoo qiimeeyey, sida hadda macallinka hor nooga sheegay, 30 ilaa iyo 30 iyo xogaabay ayay sheegayaan. Waxaan u baahannahay marka boos hagaajinta iyo tarbiyada aan ku dadaalno, idinkuna asaasintii iyo dhismadii iyo ururintii iyo sukaakaankii idinku dhinaca naga caawiya. Khayr baa Allah idin siiyo. Wabillahi tawfiiq wasalaam.